Maanta tallaabadan aan qaadaya waxay ka bilaabanaysaa tallaabooyin nolosheeda soo tixnaa, islamarkaana maanta aan soo gabagabeynaya. Waxaan doonayaa inaan maaragtay kadis kaga dhigo. Waad aragtaan shacni iyo soo kale shuclad dheeriya iga muuqanaysa. Saad aragtaan, waa kana meesha idiin sheegaya, waa soo gaaray. Boorkan waxaa ku qoran waad arkaysaan. Sanadkan 2025-ta waxaan maaragtay gabagabeynayaa jaamacaddeeda oo 4 sano iyo bar aan soo dhiganayay. Nakeena hoolka aan buugga ku difaaca doona aan wada aadno. Saad arkaysaan, wax yara iska taagtaagsaday, hoolkaan galaya, irida lii furay, dalaq waa dhex taaganahay. Cabsi iyo nacnac kale iyo igama muuqataba, maaragtay nin isuba u muuqanaya. Waan socdaa, saaxiibkeeni Jiib yaa caawinaya. Saad aragtaan, tartiiba kursiga liigu talgala fadhiistay. Saaxiibo badan oo buugga aan isla difaacanayna iyagana meesha fadhiya, iyadana maaragtay qaarkood way iga horeeyaan, qaarka kale waa ka horeeya. Waxay xaalad soo taagnaato oo aan mobile isku booboojeeyo oo aan iscabsi tiraba, waan soo istaagay, masraxaa liiga yeeray.
Can you summarize your key findings?
The challenges they are facing persons with disability, such as institutional barriers and also social stigma and discrimination, are making persons with disability are excluded from the legal system. Waa soo difaacday, sacab dheer ay dhacay, waad aragteen, waa soo dhaqaaqay. Doctor Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka akademiyada jaamacadda City, yaa ii mahad celinaya iguna bogaadinaya dadaalkii dheeraha aan soo muujiyey. Halkan waad arkaysaan saaxiibadii quruxda badnaa ee i taageeraya dhooban. Banaankan usoo baxay si aan sawiro uga galo. Wuu Nimca Magan walaashay dhuuxa ii shubtay iyo Muno saaxiib qaali oo ayadan aan soo wada shaqeynay yaa halkan ii taagan. Waad arkaysaan ubaxaa lagu harqiyey. Congratulation to you Kulane. Way mahadsan yihiin saaxiibaday. Muuqaalo kaloo aad u fara badanaa soo socda, laakiin adinkana copy link, follow, repost ayaa noo madala. Congratulation ii soo qora dhammaantiin.